Dhalinyarada Federeeshinka Ismaamulka Oromiya ayaa soo gaaray magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, iyadoo ay soo dhoweyntoodu qayb ka ahaayeen mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida iyo ururka dhalinyarada deegaanka. Waxa ayna afaafka hore ee madaxtooyada magaalada Jigjiga ka sameeyeen dhirbeeris iyo inay ugu deeqaan bulshada dhiigooda. Waxaana dhiig shubidan iyo dhirbeeristan kala qayb qaatay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiin kale. Maareeyaha ilaalinta badqabka dhirta dowladda federaalka Itoobiya laanteeda dowladda deegaanka Soomaalida Geedi Maxamed Gabooh iyo mas-uuliyiintii iyagu dhirbeerista qaybta ka ahaa ayaa warbaahinta halkan kula hadlay.
Wajahada madaxtooyada horteeda oo bilicdaan isleenahay wax badan bay ka qaban kartaa. Marka si ballaaran waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad xafiiskaas oo iyaguna dhirtaa maanta keenay meesha lagu beeray. Sida oo kale dhammaan waxaan uga mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo dhalinyarada sida ballaaran maarata kalgacayl kale wadaniyad jacayl ku jirto dhirta ugu beeray meesha.
Maanta halkan waxaa weeyaan waa qorshihii sanadkii la qaatay. Waxaa weeyaan qorshaha ka mid ah sanadkan 2012-ka oo ah dalka ka bilowday 2011-ka Nahase eegana socdo ilaa hadda. Qorshahan waxaa weeye waa qorshaha lagu bedelayo ama waxaa weeyaan kor loogu qaadayo cimilada, isbeddelka cimilada saameynta ay leedahay in lagu dhimo. Program loo qaato dalka dhan qaatay buu ahaa iyo aragti guud oo laga midaysan yahay, uu midaysan yahay ra'iisul wasaaraha dalka. Aragtidaas oo ah in maaragtay dalkeennu uu u baahan yahay dhir. Dhirta marka faa'iidaday leedahay haddaan in yar ka taabto, waxaa weeye dhirta waxay noo leedahay faa'iidooyin badan. Waxyaabahan ka helna waxaa weeye dadkeenna in badan inay fahansaneen baa laga yaabaa. Waxyaabaha laga helo waxaa weeye kheyraadka dhan ee waxaa weeye la isticmaala, hadday noqoto fooxii, malmalkii, wax walba hadday noqoto, waxa laga helo waa dhirtii. The same through waxaa weeye dhanka kalena markaan eegno daawooyinkaan isticmaalno, waxaa weeyaan daawooyinkaan isticmaalno markaan xanuunsano dhakhaatiirta aan tegayno, daawooyinka waxaa laga sameeya waa dhirta. Marka maanta waxaa weeyaan muhiimadda guud ay leedahay waxaa weeye in dhir la beero: kow, in isbeddelka cimilada la dhimo; laba, in kor loo qaado kheyraadka dabiiciga ee waxaa weeyaan deegaanka.
Hanaanka cagaarinta dalka ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha dalka ee lagu beerayo amaba lagu cagaarinayo dhulka Itoobiya ayaa ah mid muddoba soo socday. Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.